Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaminsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable xarumihiisa magaalada London iyo magaalada Nairobi, annagoo barnaamijka ku soo qaadna dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka dhaca, gaar ahaan geeska Afrika. Wadajir barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo si toosa haatan u fadhiya istuudiyaha magaalada London,
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Wahaga qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a munaasabad lagu soo dhoweynayey markii afka Soomaaliga la qoray oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, xaaladda caruurta darbijiifta ee magaalada Muqdisho oo la rabo in wax laga qabto, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo magaalada Hargeysa dib ugu laabtay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la caleemo saaray, iyo qodobo kale. Hase ahaatee aan markan idinku wareejiyo Intisaar Saalax Xuseen iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya.
Waad mahadsan tahay Shaafi. Haddii aynu noo soo qabto wararkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, meedadka askar Kenyaan ah oo ku dhimatay weerarkii ka dhacay Ceelcadde ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada tan Nairobi. Garoonka Wilson ee magaalada tan Nairobi ayaa waxaa xalay laga soo dejiyey meedadka askar ka mid ah kuwa dalkani Kenya oo ku dhintay weerarkii maalintii Jimcada ahayd ee Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ciidamada Kenyaanka ah ee qeybta ka ah AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Raychelle Omamo, ayaa waxa ay ku qaabishay gudaha garoonka meedadkaasi oo ay keentay diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee wadankani Kenya. Maalinimadii Axadda ahayd ayaa dhaawacyada afar askari oo iyaguna kusoo dhaawacmay weerarkii Ceelcadde markaasi la keenay isla magaalada tan Nairobi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in askar kale oo aan weli lagu ogeyn nolol iyo geeri markaasi ay ku maqan yihiin deegaanka Ceelcadde, halkaasoo ay Al-Shabaab ay weerar ku qaaday Jimcihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha ciidamada Kenya ay duqeymo ka wadaan deegaano ka mid ah gobolka Gedo, halkaasoo la sheegayo in dad rayid ah markaasi ay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale ciidamada militariga ee dalkani Kenya ayaa wado baaritaano ku aadan in kooxda la magac baxday Asil ay markaasi ku lug lahayd weerarkii lagu qaaday Jimcihii saldhigga ciidamada Kenya ay markaasi ku lahaayeen gobolka Gedo. Garab ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa goor sii horeysay waxa uu ku dhawaaqay inay ku biireen ururka Asil oo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeya gobolka Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah caalamka. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2015-kii ayuu taliyaha guud ee ciidamada booliska dalkani Kenya Joseph Boinnet waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay laba garab u kala baxday, kuwaasoo midkood uu daacad u yahay kooxda Daacish halka kan kalena uu gacansaar la leeyahay shabakada Alqaacida. Ila wareedo laga helay milatariga Kenya oo ay soo xigteen qaar ka mid ah jaraa'idada dalkani Kenya ayaa sheegay weerarkii Ceelcadde loo fuliyey habka ay xoogaga Asil weerarada markaasi ay uga fuliyaan wadanka Ciraaq. Dhowaan ayaa la filayaa in natiijo laga soo saaro baaritaanada ay milatariga ka sameynayaan arrinta ku aadan weerarkii Jimcihii ka dhacay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in gebi ahaanba uu meesha ka baxo kiiska loo haysto madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ee haatan ka socda maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Jubilee ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen inuu guuldareysan doono kiiska ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ee markaasi ka socda maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada Hague. Xilli isbuucii lasoo dhaafay ee uu dib u furmay dhageysiga kiiska ka dhanka ah Master Ruto iyo saxafiga Joshua Arap Sang ayaa waxa ay siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee dalkani Kenya waxa ay sheegeen inuu qarka u saaran yahay kiiskaasi inuu burburo. Ruto iyo Sang ayaa waxaa loo haystaa inay ku lug lahaayeen rabshadihii ka dhacay dalkani Kenya 2007dii, kuwaasoo ay ku ee deegaanka Elgeyo Marakwet Master Kipchumba iyo wasiirka wasaaradda tamarta Charles Keter oo madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay xarunta maxkamadda ICC da ayaa si wada jir ah waxa ay u sheegeen in kooxda dacwad oogayaasha ah ay markaasi horkacayso Fatawa Bensouda ay ku guuldareysteen inay cadeemo u helaan in la abaabulay qalalaasihii ka dhacay 2007dii dalkani Kenya. Master Murkomen ayaa waxa uu sheegay in dhageysiga mooshinka ay gudbiyeen kooxda difaacaysa Ruto ee ah inuusan jirin wax kiis ah oo looga jawaabo uu horseed u yahay in lasoo afjaro dacwadda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo saxafiga ayaa horey waxay isaga fogeeyeen inay wax ka ogaayeen qulqulatooyinka dalka ka dhacay, waxa ayna shakhsiyaadkan kasoo hareen ilaa iyo lix qof oo horey ay dacwadda ceynkaasi ah ay ugu soo rogtay maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da. Dadka horey loo eedeeyey oo ay maxkamadda fasaxday ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale xildhibaanka aqalka sanadka ee deegaanka Bungoma Moses Wetangula ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta oo Talaada ah uu ogaado go-aanka ku saabsan musuq maasuqiisa siyaasadeed ee ku jira gacanta guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha dalkani Kenya. Mas-uuliyiinta guddigaasi oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC ayaa maanta waxa ay soo saari doonaan xukun ku saabsan in magaca Wetangula laga saari doono liiska lagu diiwaangeliyo dadka codbixinta doorashooyinka dalka ka qayb qaadanaya. Xubno gaar ah oo loo xilsaaray arrintaasi ayaa waxa ay kulankooda maanta kasoo saari doonaan go-aan kama dambeys ah kaasoo ku saabsan Master Wetangula oo loo haysto inuu wax isdabamarin ku sameeyey codbixinta doorashada. Xildhibaanka ayaa dhowaanahanba waxa uu wajahayay inuu lacago laaluush ah ku bixiyey doorashadii dalka ka dhacday bishii Maaj ee sanadkii 2013kii si loogu doorto xilka uu hadda hayo ee ah senatarka Bungoma. Wetangula oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee isbahaysiga mucaaradka ee CORD ayaa waxaa halis ugu jiraa in markaasi laga mamnuuco tartamada loo galayo xilalka siyaasadeed ee dalka ka dhici doona 2017ka. Hase ahaatee waxaa muddooyinkan dambeba isu soo tarayay baaqyo loo jeedinayay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkani Kenya in markaasi aysan tallaabo caynkaas ah aysan la tiigsan siyaasigan. Haddii guddiga qaaska ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC ay maanta markaasi ku dhawaaqaan in magaca Wetangula laga saaray liiska codbixiyaasha, waxa ay taasi macnaheeda noqon doontaa in hogaamiyahan uu seego ka qaybgelidda doorashada xigta ee dalka ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2017ka. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadaha Samsung, Apple iyo Sony oo lagu eedeeyey in wax soo saarkooda ay uga faa'iideystaan caruurta wadanka Congo. Balse markaan aan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Intisaar. Xarunta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu caleemo saaray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan xilkaasi loo doortay. Aadan Geesay oo Baydhabo jooga ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo gudbinaya.
Munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madax kale fara badan oo ka socotay dowladaha caalamka, urur goboleedka IGAD.
Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ay u mahadceliyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaantan doortay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxdii iga horreysay u sheegtay magaalada Kismaayo 300 oo qof dad gaaraya tageen, xildhibaano leh, wasiiro leh, xildhibaano maxaan ku rahdaa federaal leh, xildhibaano dowlad goboleedya leh, yaa meesha isugu tageen. Martigelin nahay in meeshaan la soo gaaro. Qabyada dhamaystirkeeda meelaha badan ka jirta aad la midtihiin, qabyo gaar oo adinka qabtiin ama qaylo gaara ood qabtiin ma laha. Deegaan kastay ka jirtaa, deegaan kastana waa dejinaynaa dowladda federaalkaana. Marka hadda waxaan usoo istaagaynaa maadaama Shabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan rajaynayna ayagana mar dhow inay dhammaato, qabyo dhamaystirkii muxuu ahay qabyooyinkii tabashada usoo jeesan doonaa mar dhow. Marka anagu guurayno marba meel, marba tuulo, marba maxaan ku rahaa meel degan oo sii tegaynaana la arki doonaa, oo dadka dhan qof walba inta u tagna madaxa gacanta ka saarno, cimaamadda madaxa ka saarno, si maxaan ku irahdaa waxa maslaxadda
Soo jeediyey oo ahayd haddii la ku royahay xagga wada shaqaynta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka, taa uma baahna, mana ahayn qolob mowqifis ma ahayn. Baarlamaanka federaalka mar hore ku talagalay qonden uu sameeyey dhammaan baarlamaanada gobollada ee dhalanayay miisaaniyadooda iyo arrimahooda qoondooda hore u saxiixnay. Waa wax jira, moogay ma ahayn. Taasi waxaa weeye intii lagaa dooranayaan sugaynay inta iminka aad.
Baarlamaankan inuu noqdo barlamaankii taariikhda gala, Koonfur Galbeedna meel ka bixiya, dhibaatada ka saara, reer Koonfur Galbeedna heshiisiiya. Baarlamaankan afar shaqaa looga baahan yahay saan aaminsanahay. Waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin oo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhammaantooda wada heshiiyo. Waxaa kaloo loogu baahan yahay dib u xoreyn oo meel walba, tuulo walba iyo degmo walba degmadii uu ka yimid nin walba uu gacan ku siiyo sida loo xoreyn lahaa. Waxaa looga baahan yahay dib u dhis oo dalka dhibaatada ku dhacday sida loo dhisi lahaa inay ka keenaan. Waxaa looga baahan yahay, Ilaahay baa sharciga dejiye, sharci dejin oo xalaal ah oo xaq ku taagan oo ummaddan horumar gaarsiiya looga baahan yahay.
Aadan Xasan Cusmaan Adegeesay, Somali Cable, Baydhabo.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo maalintii la qoray farta afka Soomaaliga, iyadoo munaasabadaasi uu ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Cabdiqaalib. Hadalkii munaasabadaasi uu ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxaa ka mid ahaa:
Kadaraa jiray, waxaa jiray maxaa la yidhaahdaa Borama ama Gadabuursi script wax la yidhaha baa jiray. Intuba waxay ahaayeen wax la doonayay in lagu qoro af Soomaaliga oo afkii markaa loo bedelo qoraal. Ugu dambeyntii ayaa 61-kii waxaa lagu heshiiyey laba maxaa la yidhaahdaa far oo farta Cusmaaniga iyo fartan kale ahayd markaa Laatiinka ayaa la aqbalay. 69-kii markii isbeddelkii uu yimid ee towradda ay qabsatay ayaa kabacdi lagu adkaystay in markaa Laatiinkii la yidhaahdo Laatiinka ayaanu ku qoraynaa. Maanta fartan aan haysanaa ayaanu ku qoran yahay Soomaaligu ku qoran yahayna waa tii 72-kii lagu heshiiyey ah markaa fartii in la qoro. Run ahaantii maalin taariikha ayay ahayd, intii joogtayba ayaa garanaysa. Lababa way lahayd. Marna waxay ahayd in si weyn oo yacni aada looga helay, khilaafna wuu jiray oo waxay ahayd khilaafka jirayna wuxuu ahaa lahjadihii marka af Soomaaligii la qoro sidee loogu dhawaaqaya. Marka tiina waxa lagu xaliyey waxaa idin la yidhaahdo sidii aad ugu hadasho ama ugu dhawaaqdo u qor. Waana tii markaa keentay in la wada aqbalo in far Soomaaligii la qoro. Arrinka labaad ee runtii iyadana muhiimadda lahayd waxay ahayd in ay adkaatay in waxbarashada ama dugsiyada af Soomaaliga lagu qoro ama lagu sameeyo maxaa la yidhahdaa lagu dhigo. Laakiin maadaama ay dowladdu markaa jirtay ay ahayd dowlad yani runtii xooggeeda isticmaalaysa oo iyadu leh awooddii dowladnimo, inay ku qasabtay markaa in dugsiyadii manhajkii la bedelo.
In marka dugsiyadii lagu soo kalifo inay maxaa la yidhahdaa lagu qoro, in lagu dhigo marka af Soomaaliga. Maanta ilaa 20 milyan oo qof ayaa runtii ku hadla ama af Soomaaliga ku hadla. Afar dal oo sideedda dalee ama toddobada dalee ku jira IGAD ayaa lagaga hadlaa. Waa Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, afartaba waa lagaga hadlaa. Dadkii Soomaaliyeed ee tegay Yurub iyo Maraykan waxay qaadeen afkii oo imanka Maraykan iyo Yurub intaba ama North America waxaa jirta in ay ka jiraan in ay ka mid yihiin, inuu af Soomaaligu ka mid yahay afafka aqaliyaadka ama afafka dadka laga tirada badan yahay ee lagaga hadlo dalalkaas. Maadaama ay saas tahay, maxaa loo baahan yahay? Waa in la xafidaa. See loo xafidayaa? Waxaa lagu xafidi karayaa uun waa maxay? In la ilaaliyo dhaqan, number one, in qoritaankiisii iyo ku dhaqankiisii in la hirgeliyo, oo siday wasiirkuba inoo sheegtay ay doonayaan in ama guddoomiyaha gobolku inoo sheegay inuu doonayo in boorarkii oo dhan ay bilaabeen in lagu qoro, in la soo celiyo af Soomaaliga barashadiisii la soo celiyo oo rasmi uu noqdo af Soomaali markaa lagaga dhigo jaamacadaha. Sidoo kale waxaa iyadana maxaa la yidhahdaa muhiima, waxaa jirtay dalka Denmark ayaa berigii Mao Zedong uu noolaa ayuu u tegey, markaasuu yidhi horta Denmark Danishka imsaa ku hadla buu yidhi. Markaasuu 5 milyan baa ku hadashay. Marka Mao Zedong waa ra-iisul wasaarihii uu markaa la hadlayaa Denmark, markaasuu yidhi ma 50 milyan baa ku hadla ayuu u qaatay mogta shantii milyan aad aad looga yaraa. Markaasuu yidhi may shan shan. Markaasuu yidhi haddaha lagu daro dalalka ee afafka ku sii jira in la waayaba dhaqso loo waayaba. Marka waxa weeyaan Soomaaligii 20 milyan baa ku hadla, haddaan la ilaalin waxaa loo doona ha lagu daro afafka la ilaaliyo. Marka innakay noo taalla seen u ilaalinayno. Ilaaliskiina wuxuu u baahan yahay dhaqangelinta, dhaqangelinta in la dhaqangeliyo oo ay noqdaan lagu dhaqangeliyo in dugsiyada iyo meelaha laga shaqeeyo, hadday noqonayso xafiisyada dowladda iyo hadday noqonayso maxaa private intaba. Sidaas darteed waxaan doonayaa maanta inay wasaaradda waxbarashada tallaabada ugu horreysa ay qaadaysa, oo weliba gobolka Banaadirna ay ku jirto, in marka wax board lagu qorayo waa in la sameeya wax la standardization. Sidee loo qoraya? Mathalan Maxamed ma a x a ma e da ba mise waa ma x ma a x a ma a da? Waa in lagu heshiiya. Marka waxaan rabnaa wasaaraddu inay liisas ay samayso ardayda ah oo markaa suurto gasha in ardayga hal si uun Maxamed in haddii uu meeshu doonaha ka yimaado, laakiin Maxamed Maxamed loo qoro oo marka ama ma a x a ma da ama ma a a x a ma e da tay doontaba ha noqoto. Marka in lagu heshiiyo oo sidaa markaa ay ku noqoto shaqaalaha dowladda sidoo kale in markaa laga bilaabo, dadka kale markaa iyagaa ayaa ku dayan doona. Marka taasaan doonaynaa maanta inaad bilowdaan inaad fulisaan in dugsiyada la yidhaahdo hala soo standard garaysan magacyada. Gobolkana sidoo kale ayaan ka doonaynaa inay marka meelaha lagu wada qorayo wax isku sima isku mid ah in lagu qoro, oo haddii Cali halkaa lagu qoro aan Cali oo a a la i a ayaan la qorin a a la u oo kale ah mogtay. Marka inay si un wada qornaato oo timajere timajere tarjumadii carabigana naga ilaalisaan oo qadca raaskii naga ilaaliya. Markaa waxaan rabnaa inay maanta laga bilaabo intaa la sameeyo, si markaa aan ugana dhigno taas sidaynu ku weyneynayno, aynu ku weyneynayno maalintan qiimaha leh ee far Soomaaliga, inay standardizationkaas inaynu markaa ku weyneyno haddii Alla idmo. Anigoon doonayn inaan hadalka sii dheereeyo, run ahaantiina waan jeclaan lahaa inaan idinla joogo, waayo halkan waa waxa weeyaan aniga aabbahay macallin buu ahaa, adeerkeyna macallin buu ahaa. Adeerkeyna halkan ka shaqayn jiray manaahiista markii af Soomaaliga, marka xafiisyadan halkan waan ugu iman jiray isagoo ka shaqeeya. Marka aad bay igu weyn tahay inaan idinla joogo akademiyada iyo munaasabaddan aan idinla weyneeyo, laakiin waxaan ii saamaxayn maxaa la yidhaahdaa Waxaan ii saamaxayn waqtiga, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa run ahaantii wasiirka iyo wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo wasaaradda, sida maxaa la yidhaahdaa runtii wadanimada leh ee howlkarnimada leh ay u soo qabanqaabiyeen isbuucan loo bixiyey isbuucii far Soomaaliga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagoo la kaashanaya jeebka maad kala soo baxaysaan hees magaas. Waa mahadsantiin. Marka iyo iyagoo la kaashanaya runtii gobolka Banaadir, yani run ahaantii haddaanay gobolku aanu caawinayn may u suurtoodeen, iyo wasaaradda amniga, booliiska, NISA, intaba ay qeyb weyn ka ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa howlkarnimada aad muujiseen. Sidoo kale waxaan doonaya inaan u mahadnaqo ardayda maanta ka soo qeybgelaysa munaasabadan ee uga maxaa la yidhahdaa ku tartamaysa sugaanta, iyo dumarkii farshaxanka, dadkii soo qabanqaabiyey bugaagta, bandhigan bugaagta. Intaba waxaan aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa in halkaad ka sii wadaan. Sugaantuna waxay qayb ka tahay sii wadista. Halkaa waxaa ka muuqda niman badan oo sugaanta magac weyn ku lahaa. Cali Allah yarxamo, Cali Sugul Allah yarxamo, dhowr cisho ka hor buu dhintay. Hadraawi, Cabdulla Raage iyo Siciid Saalax. Marka runaantii haddii sugaan raggii yani aad iyo aad uga tilmaamnaa ayay ka mid ahaayeen sugaanteenna, weliba sugaanteennan imika ah oo aan ahayn sugaantii hore. Marka waxaan Ilaahay iyagana cimri dherer iyo waxaan ugu baryaynaa iyo cibaado suuban. Intii dhimantana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha xafido. Marka saasaan doonaynaa inaan u wadno, sugaantuna qeyb weyn ka noqoto. Marka anigoon doonaynan sii dheeraado, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Cabdiqaalib oo ka hadlayay munaasabad lagu weyneynayey kolkii la qoray farta Soomaaliga. Hadalla dhaxalgal ah oo runtii qiimo leh ayuu halkaasi ka soo jeediyey, iyada oo uu ka codsaday in la mideeyo qaabka wax loo qorayo, haddii ay tahay gaar ahaana waxa ugu horeeya bal in laga bilaabo magacyada ardayda dugsiyada iyo shaqaalaha dowladda, arrintaasi oo saldhig u ah si siman oo isku mid ah loo qaabeeyo sida wax loo qorayo loona hirgelinayo farta Soomaaliga, iyadoo aad mooddo baryahan dambe af Soomaaligii iyo fartii Soomaaligu labaduba in ay meesha ka sii baxayaan, oo gaar ahaan farta Carabiga ay noqotay mid iyadu bedeshay fartii Soomaaliga, oo markaad arkayso waxyaabaha la ogeysiinayay iyo waxyaabaha la qorayay ee la xayeysiinayo dukaamada iyo goobaha kale ee ganacsiga hadday tahay iyo goobaha waxbarashada, intaba fartii Soomaaliga laga tirtiray oo waxaa lagu qoraa badi ay tahay farta Carabiga. Aad buu ugu mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku baraarujinta dadka Soomaaliyeed munaasabadaasi uu uga jeediyey. Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda qodob aanu kaga hadlayno beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe qaarkood oo diiday qaabka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ay u qorshaysay ergooyinka jooga magaalada Jowhar ee iyagu ka qaybgalaya sidii loo dhisi lahaa maamul samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Hiiraan oo halkaasi iyagu jooga. Beelahaas iyo waxyaabaha ay ku diidan yihiin ayaa markaasi fekerkiina iyo taladiina telefoonada aad kaga soo jeedin doontaan, annagoo qodobkaasi uu noqon doono qodobka aanu isleenahay dadweynuhu ay kala qaateen. Horeyna waxaa u jirtay iyadoo arrintaasi markii laga furayey shirka halkaasi ay iyaguna diideen qaar ka mid ah beelaha ku nool gobolka Hiiraan oo iyagu shirkaasi diiday guud ahaanba loogu sameynayo maamul goboleedka gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Hagaag, mar kale ayaa waxaynu jaleecaynaa aynu dib ugu noqonaynaa Intisaar Saale Xuseen iyo istuudiyaha magaalada Nairobi. Intisaar.
Waa tahay, haddii aynu noo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, shirkadaha Samsung, Apple iyo Sony ayaa lagu eedeeyey inay wax soo saarkooda uga faa'iideystaan caruurta wadanka Congo.
Hay'adda Amnesty ayaa ku eedeysay saddexda shirkadood ee kale ah Samsung, Apple iyo Sony in macdanta loo isticmaalo wax soo saarka taleefanada iyo kombiyuutarada shirkadahaasi soo saaraan in qaarkood loo adeegsaday caruurta yaryar ee ku dhaqan wadanka Congo, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda caruurta. Warbixin ay soo saartay hay'adda ayaa waxay ku sheegtay in saddexda shirkadood aysan hubin in agabka ay ka iibsadaan wadanka Congo ay yihiin waxyaabo soo saaridooda loo adeegsaday caruur yaryar oo qaarkood da-doodu ay ka yar tahay ilaa iyo 7 jir. Eedeyntaasi ayaa waxay dharbaaxo weyn ku tahay shirkadaha waaweyn ee kala ah Apple, Samsung iyo Sony, taasoo haddii ay ku caddaato ay noqon karto dacwad heer caalami ah markaasi in lagu soo ogo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable.
Waa hagaag, Intisaar ayay taasi ahayd. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay oo ay ka qayb gashay marwada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo lagu daryeelayay caruurta darbi jiifka ah ee dalka magaalada Muqdisho. Aynu eegno warar arrintaasi la xidhiidha iyo waryahayaga magaalada Muqdisho.
Sida indhihiinu ay qabanayaan, waxaa idin muuqata caruur fara badan oo la tababaray, islamarkaasna diinta Islaamka xilligan iskuulkan lagu tababaray lagu abaabinayo. Qaar ka mid a caruurtan aada u jeedaan ayaa inta badan waxa ay ka warbixinayaan marxaladihii ay soo mareen iyo dhibaatooyinka inta badan bulshada markii ay ku dhex jireen ay la kulmayeen. Waxay indhahaagu ay qabanayaan xilligan sida loo tababarayo islamarkaasna loogu hanuuninayo diinta, maadaama aysan ka seenin shareecada Islaamka iyo waxyaabihii inta badan. Caruurtan ayaa caqabadaha inta badan ay la kulmi jireen waxa ay ku sheegaan in ehlo danyar ay ka dhasheen, islamarkaasna u badnaan karto furiinka hooyadii iyo aabbaha oo xilligaas la dayici karo jiilka. Qaar ka mid a caruurtan ayaan waxaynu weydiin doonaa su-aalo la xiriira siday u arkaan xaruntan lagu wacyigeliyo islamarkaasna looga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kusoo dhawow Somali Cable TV adigoo ku bilaabayo magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Maxamuud Nuuriyo. Waxaan ahay dadka isku xareysa iskoolka Axmed Kadare, kuna jira muddo ilaa 8 bilood ah.
Waa tahay, maxaad qaban jirtay?
Waxaan ahay markii hore ciyaalkii magaalada ahayn oo ku jiray duurka. Waxaan helnay waxbarasho wanaagsan.
Waa tahay.
Noloshii hore iyo tanna farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waa ujeediin qof nolol hore ku jira iyo mid qof nolol dambe galay, farqi weyn inuu dhexeeyo.
Maxaad barataa?
Soomaali, xisaab, Ingiriis, tarbiyo, Carabi.
Waa tahay, marka hore maxaa ahaan jirtay?
Marka hore qashinaas ka qaadi jiray, derbiyahaas ka seexi jiray.
Maxaa keenay marka qashinkaas, cilada iyo caqabada kugu dhali inaad qashin aruurisid? Eheladii, hooyihii, aabbo?
Eedadayaa kasoo orday.
Waa tahay, hooyihii, aabbo?
Aabbahay wuu dhintay, hooyadeyna baadiyay jirtay.
Sideed u aragtaa marka xaruntan dhaqan celinta oo waxbarashada la idinku siiyo?
Way fiican tahay walaahi.
Daawadayaal, caruurta qaarkood ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in caqabado fara badan ay la soo kulmayeen muddadii ay ku guda jireen magaalada, bulshadana ay qayb kaga haayeen. Caruurtan ayaa inta badan waxa ay ka hadlaan inay ku faraxsan yihiin waxbarashada iyo dhaqan celinta oo u sameysay marmada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya, oo inta badan mahadcelin ballaaran ka sidata caruurtan iyo kuwo lamid oo inta badan iyagu ay taabageliso. Waa tahay Cadnaan, waxaad ka mid tahay caruurtan wax lagu baro iskuulkan.
Waxaa bartaa xisaab, Soomaali, Ingiriis, tarbiyo, Carabi.
Waa tahay, maxaa kale oo meesha aad ka faa'iiday?
Intaas. Wax nolosha hore iyo noloshaan aa fiican nolosha hore.
Wax inooga sheegba noloshii hore.
Noloshii hore wax balaayo isticmaali jiray, koole iyo waxaas, derbiyaa jiifi jiray, qashin iyaa qaadi jiray.
Waa tahay, hadda
Hadda nolosha markaa oo ku jiro nolol fiican waa.
mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka dalkay iyo inaa wax u qabtaa rabaa.
Maxaad ka barataa iskuulka?
Soomaali, Ingiriis, Carabi, tarbiyo.
Waa tahay, noloshii hore aad ku nooleed?
Noloshan iyo nolosha hore aa ku noolaad, noloshan ay fiican.
Waa tahay, tii hore wax inooga sheeg, intee lagaa soo qabtay, maxaa qaban jirte?
Antii hore koola cabi jiray, marmar haddii Ilaahay roob haddii keeno dhaxantaasaa noo di'i jirta. Hadda waxaa ku jira meel hool oo roobka Ilaahay naga celiya, sariiraa ku jiifin, aweel kortoona ku jiifin jirna.
Waa tahay.
Gurigeena waxaa kasoo tagay anigoo cunug yar ah. Hooyaday waa dhimatay, aabahaygana naag darteeda iyo eedda guriga oo keena ugu soo kala tagnay. Waxaana kusoo koray intaas magaalada darbijiifnimo iyo ciyaal suuqnimo iyo wax walba nin duur ku jiro oo suubiyo waa soo suubiyey. Hadda waxaan ahay qof rajo leh, nolosha mugdigeedna waa kasoo baxay. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga. Beri ka maalin waxaa doonayaa markaan inta ka baxo anigoo wax qabsan karo iyo sheeg ade hami leh oo nolol fiican ku nool inaan ka baxo waan rajeynaya. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan macalin noqdo.
Waa tahay, noloshii hore aad ku nooleed ka waran?
Nolosha fiican.
Caruurtan waxaa laga soo qaaday dariiqyada iyagoo koollo iyo daraagis ku dhuuqaayo. Waxay ahaayeen ciyaal aan hooyana lahayn, aabbana lahayn, say u badan yihiin, ama hooyadii iyo aabbihii intay isfureen kala tageen oo ciyaalka meel ay qabsadaan waayeen. Markuu aabbana ka tegay, hooyana ka tagtay, for example, ee hooyo ama aabbihii uu ku furo habartii, canugiina uu meel uu ceersado waayey. Waxaa dantu baday inuu aado dariiqa ee koollo ku dhuuqo. Waxaa u damqatay, Ilaahay khayr ha siiya, marwada madaxweynaha Sahre Cumar Xasan oo ah macalinka ku dayashada mudan runtii markaan sheego, oo iyadu ka damqatay markay aragtay ciyaal yar yar ah ee dariiqa jiifo ee koollo ku dhuuqaya.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ku dayacnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo inta badan sheegaya in goobihii iyagu ay ku dayacnaayeen hoyna ay ka dhigan jireen ay ku sheegeen buundada ku taalla Xamarweyne iyo isgooska lambar 4, oo inta badan aad arkaysid marka aad ku sugan tahay carruur fara badan oo haysta caagado ku jirta koolo oo cabaya, iyadoona carruurta gebigoodba ay sheegeen in daryeel xumo ay ku kallaftay caqabadaasi. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaana hirgelisay barnaamijkan oo ay wax lagu baray carruurta Soomaaliyeed. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, xarunta dhaqan celinta xanaanada carruurta ee magaalada Muqdisho.
Hagaagtaasi waxayd Aamina Cismaan Xasan oo Muqdisho joogtay inala socodsiinaysay marwada madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo carruurta darbijiifka ee ku dayacnayd magaalada Muqdisho u samaysay xarun lagu xanaaneeyo, taasi oo wax ka tari doonta mustaqbalkooda iyo daryeelka caruurtaasi oo runtii wax ka bedeli doonta. Wahagaag, xagga iyo magaalada Hargeysa ayaynu u gudbaynaayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu dib uga noqday waddamada Yurub qaarkood oo uu u joogay howlo shaqa. Waxaynala socodsiinaya Maxamed Aadan Seed oo Hargeysa warkan ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Isagoo gudoomiyuhu ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay soona dhaweeyey qaar mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano, madax dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay garoonkaasi diyaaradaha Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay qolka nasashada qaar ka mid ah warbaahinta, isagoo halkaasi ka warbixiyey ujeedada safarkiisaasi ugu tegay qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub.
Waxaa farxad weyn inaan ku soo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeedo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland ba soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxay aan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen. Waxaan ku soo noqday dalkii si nabada. Waxay la tahay anigu horta shan doorashaa joogay Somaliland oo afar dhowr cid baan u codeeyey, midna Wadani. Waxaa ula jeeday taa waxay ahayd waa ka warqabteenoo dee baarlamaanku wuxuu ahaa mucaarid iskaashaday Kulmiye iyo cid. Waxaan is leeyahay baarlamaankuna roolkuu ka qaatay in doorashooyinka aan dib loo dhigin. Waxaan is leeyahay mucaaradada xisbi baarlamaankan hogaaminayay waxay ahayd sabab u ahayd in Siilaanyo soo baxo iyo xisbigiisu, laakiin anigu Kulmiyana kamaan tirsanayn, Umana codaynin mana dooran.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo Hargeysa dib ugu laabtay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Barde oo in muddo ah lagu hayay gacanta sidii loo dhisi lahaa ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Buulo Barde, iyadoo munaasabadii furitaanka garoonkaasi ay ka qayb galeen madax ka socota dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo madax ka socota dalka Jabuuti. Maxamed Khadar Cabdileh ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wafdigan oo isugu jira xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, saraakiil ka socda ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa dowladda ee gobolka, ayaa waxa ay soo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka, waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka, iyadoona ujeedka wafdigan ay u yimaadeen degmada Buulobarde ay ahayd sidii ay xadhigga uga jari lahaayeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo lagu magacdaray Hiil Walaal, taasoo ay hirgeliyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan soo gaaray Buulobarde ayaa waxa ay xarigga ka jareen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo loogu magacdaray Hiil Walaal. Ugu horeyn wafdiga soo gaaray Buulobarde waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Cabdilcasiis Duurow.
Markaan wasiirka caafimaadka marwaxaawadii u hormaro, dee Xaawo waxaaba la yidhaha sido sidaa la yidhaha. Xaawo waxna waa keeni doontaa, waxna hadda idiin sidaaba. Iskama soco Xaawo, iskama soco. Ayaa dhaweed maray ay timiday Beledweynena waa joogay, anagoo gobontoore inaan joogo. Waa sida, waa sidaa haytii, waana soo sidaa. Haddaana waa sidaa, waana soo sidaa. Haddaana Xaawo waa sidaa, waana soo sidaa.
Uu hogaaminayo wafdigu uu hogaaminaya ballaaran, wasiiradiisa kala duwan, safiirkeena qaaliga ah iyo inta la socota dhammaan ay ka mid tahay wasiiraddeena caafimaadka sidaan rajaynayo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaheena gobolka Hiiraan oo shal sidaas oo kale gobol xaar ugu soo horreeyey oo wafdi ballaaran uu la socday, shaqowleedna noogu yimid iyo indheindheyn iyo inuu kaabo wixii naga dhiman, awaamirna na siiyo.
Sidoo kale goobta waxaa hadallo kooban oo badnaa mahadcelin loo jeediyey dowladda Jabuuti ka jeediyey wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha difaaca Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa 6 bilood muddo ah inay iigu jirtay shaqada liiska aan rabo ina waxyaabahaan rabo inaan qabto inay iigu jirtay inaan tago Buulo Burte, Baar Dheere iyo Diinsoor. Way fahmi kartaa sababtaan saddexdaa aan usoo hormarinaayo. Baar Dheere waan tagnay, Buulo Burte haddaan joogaa, Diinsoorna waa inoo dhimantaa. Haddaan heli karo maalinkaan ku fakero inaan idiin imaado, inaan soo baxoon imaado, waa iman lahaa. Waxyaabo badan waa la idiin taataabtay, waa dareemi kartaan awoodda dowladda maanta ay leedahay iyo waxyaabaha aan qabanno sidaan u qabanno.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn iyo maamuus weyn noo ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno eerboortkan quruxda badan ee aad gacmihiinna ku dhisateen, idinka oo taageero buuxda ka helaya ciidanka saraakiisha iyo ciidanka Hiil Walaal.
Laakiin min Saylac ilaa iyo Raas Kamboni wixii dowladda qaali ka soo geli jiray haddaynu beelo u kala qaadanay oo maamullo u kala qaadanay oo nin waliba jeebkiisa xagga dambe gashaday, xaggay ka soo gelaysa markaa? Ha sugina.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray hadalka Dayib Dubad Rooble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya.
Waxa aan arkaynaa maanta waxqabadka ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM. Ciidankayna haddeetoola waxaan u malaynayaa qaybtii Cusmaan Dubada uu watay inay haddeed wakhtiga waa uu soo dhow yahay. Waxaan u rajaynaynaa iyagana safar wanaagsan. Waxaanan jecelnahay mar labaad inaan soo dhoweyno ciidanka Hiil Walaal ee uu wato Kolonel Cali Xaamud ee iyaguna qaybta ka ah AMISOM. Waxaanan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Buulo Burde, inay iyaguna ciidankaa ay la shaqeeyaan si walaaltinimo ah, si waxqabada, si uu ciidankuna markaa mas-uuliyaddiisa u qaato inuu amniga ilaaliyo, amniga ilaaliyo, horumarkana uu ka qayb qaato.
Wafdigan maanta soo gaaray Buulobarde ayaa waxa ay gelinkii dambe maanta dib ugu kala laabteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay diideen oo ay ku gacan saydheen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya qaabka ay u qorshaysay ergooyinka ka qaybgelaya maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ee ka socda magaalada Jowhar. Arrintaa oo aanu doonayno daawadayaal in aad nagala qayb qaadataan oo telefoonada iyo fikirkiina idina aad ka soo jeedsataan bal aragtida aad ka qabtaan arrintaasi. Bal marka horese aynu wada dhegaysanno arrintaasi, waana tan.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable waxaynu kusoo qaadanaynaa siyaasiyiinta iyo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo horjeestay sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya u qaybisay ergada shirka ka qaybgalayso, iyadoo beelaha qaarna ay isaga soo baxeen goobta loogu talagalay in la dejiyo ergada shirka ka qaybgalayso. Siyaasiyiinta iyo bulshada oo qaarkood oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto halkan arrintii saakii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd maamul samayntii labada gobol oo aanu la yaabnay. Ayaan waxaan rabaa inaan laba kelmad ka yidhaahdo. Soomaaliya ewel ayay maaragtay federaal u baahneen oo laakiin la moodi dan xal ayay ahayd. Maantane warka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu arkaynaa inuu yahay mid Soomaaliya sii kala qaybinayo, mid qabaa'ilada sii kala qaybinayo, mid dagaal sokeeya gelinayo. Marka haddiiba wixii aanu han weyneyn dowladda dhexe ee aanu rabnay inaan Soomaaliya wax ku qaybsanaba ay yihiin wax saakii halkaas ka soo baxay, waxaan baaq ku soo jeedin lahaa aniga labadan gobol in layska dhaafo. Dhibaata ma dhex oolin dadkooda shacabka ah, siyaasiyiintooda sidoo kale. Waa gobolla khayraad badan isku filan. Marka ani fikir ahaan waxaan qabaa in maaragtay haddiiba Soomaalida waxay tiraa meeshii cir laga filinaya ay caaryaamo ka timid, haddiiba cadaaladii wasaaradda arrimaha gudaha ay sidaasu tahay, shacabkii muddo badan soo dhaweynaya ama doonayay in maamul midaysan loo dhiso oo maanta ay walaalahood kula naaloodaan, haddii waxa ka soo baxay wasaaraddii ay yihiin waxa hadda na soo gaaray, waxaan leeyahay ha nagala noqdaano. Shacabkan waa shacab isjecel, ma ahin shacab dhibaata ay dhex taallo. Marka waxaan leeyahay waa dhibaato cusub oo guud ahaan la dhex dhigay ummaddaasu degan labada gobol. Marka waxaan leeyahay aragtidayda in ay la noqdaan wasaaradda arrimaha gudaha haddii aysa haynin xalkaas ka duwan.
Wararkii saaka soo baxayay waa warar la yaab leh, marna ma aha la yaab, maxaa yeelay markii ugu horreysay guddigii farsamadii ayaa si sahla lagu baabi'iyey, kamana aana hadlin. Middaani waa wax la filayey, waana waxaan uma dulqaadmaynin. Waxaan leeyahay arrintaasi uma qaadanto gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in sidaas lagu agaasimo. Marka waxaan leenahay markii laga aamusay guddigii farsamadu ay beelaha lahaayeen in lagu xejiyo waxyaabahan aanan sheegi karayn ee xishoodka mudan, waa wax la filayey. Marka waxaan leenahay ma socon doonto, mana la aqbali doono arrintaas, dibna ha loo noqdo.
Ayaantan wax socotay dowladda shacabka fursad ma siisay.
Wahagaag Cabdifataax Kuwaatara ayaa inala socodsiinayay xubintan oo ugu dambeysay qaybihii horeen ugu talagalnay ee barnaamijka caawa iyo Somali Cable. Waa hagaag daawadayaal, sidii aan idiin ballan qaadayba xubintan waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan idinkuna bal fakarkiina, iyadoo sidaa aynu ognahay maamul goboleedyada tan iyo intii lagu dhawaaqay kuwa samaysmay iyo kuwaan weli samaysmin ummadda Soomaaliyeed qaarkood had iyo jeeraale ay ka dhawaaqayaan, iyagoo markaasi ku tilmaamaya in dhibaatooyin hor leh ama waaweyn oo dhinaca cadaaladda ku saabsan had iyo jeeraale ay ka soo baxaan. Waad maqlayseen oo waxaa halkaasi ka cabanaya iminka oo diiday sida ama qaabka ay wax u maqooraday ama ay u qaybisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ergooyinka ka qayb qaadanaya maamul u samaynta gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ka socda in muddo aba imika magaalada Jowhar. Horey waxaa arrintaasi u diiday oo iyaguna laftigooda baaq ka soo saaray arrintaa ay ku diidan yihiin, gaar ahaana shirkaasi furitaankiisii markii maalintii ugu horreysayba ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalku uu furayey beelo ka tirsan gobolka Hiiraan oo iyagu yidhi arrintaasi annagu kuma jirno maamul u samaynta labadaasi gobol, iyaga oo saluugay qaabka wax loo maqoorday haddii ay noqon lahayd magaalada Buulo Barde oo la yidhi ha noqoto caasimadda labadaasi gobol.
Fekerkiina ayaan doonaynaa in aad ka jeedistaan oo aragtidiina aad ka jeedistaan maamul goboleedyadu cadaaladii la doonayay in ay wax ka qabtaan, oo iyadoo ahayd xalka keliya ee dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ay ku heli karto in la isugu yimaado hanaan iyo hab ay wada qaadan karayaan oo raalli ay ka wada ahaanayaan, oo door la biday in uu yahay maamul goboleedku. Haddana qayla ay ka soo yeedhay maamul goboleedyadii tan iyo markii ugu horreysay ee kii ugu horreysay la sameeyey, arrintaasi ay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed dhammaantood amaba badi baan idhaahdee saluug fara badani uu ka soo baxay. Fekerkiina ayaanu soo dhoweynaynaa annagoo oo ku eegayna wixii tala ah ee markaasi aad soo jeedisaan ee su'aalaah iyo wixii feker ah ee aad qabtaan intaba aanu soo dhoweynayno. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya lagu dhawaaqay ama habka federaalkiihi ma yahay mid ummadda Soomaaliyeed ay kaga bixi karto dhibaatadii 25-ka sannadood ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay, iyadoo sidaa aynu ognahay dalka Soomaaliya tan iyo 60-kii markii laga soo bilaabo dowladdii ugu horreysay ay ahayd dowlad dimuqraadi ah oo xisbiyo aada u fara badan ay dalka ka jireen, oo markaasi iyagu ay soo dooranayeen baarlamaanka dalka xukumayey oo kasoo dhex baxayey madaxda sare ee dowladduna ay kasoo baxaysay. Kadibna 1969-kii kolkii ciidamada militarigu ay afgembiyeen ee ay qabteen dowladdii shacabka ahayd ee dalkaasi ka jirtay, muddo 21 sannadood iyaguna ah ay markaasi uu xukumayey militariga dalka Soomaaliya. Dhowr iyo 20 sannadood ayaa dabadeedna dadka Soomaaliyeed waxa ay la tacaalayeen dagaalo sokeeye oo fara badan oo aada u weyn oo dhibaatooyin burbur iyo barakac intaba u geystay, iyadoo oo runtii dadka Soomaaliyeed dhibaatadaa soo gaadhay loo arkay in ay tahay mid aanay ka soo waaqsan karaynin, meel fogna gaadhsiisay. Kadib markii xal laga eegay dhan walba ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka oo ku taageeraysay waxa ay isla qaateen in markaasi hanaanka keliya ee ummadda Soomaaliyeed markaasi ay ku heshiin karaysaay uu yahay in la qaato habka federaalka ah oo dadka Soomaaliyeed markaasi gobolladii israaci karaya ee markaasi deegaan wadaagaaba ama laba ha ahaadeen ama ha ka badnaadaane ay markaasi samaystaan maamul goboleedyo. Dhowr maamul goboleed ayaa imika laga sameeyey Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo imika oo loo fadhiyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Jowhar, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan idhaahdee, oo iyagana magaalada Jowhar loo fadhiyo sidii looga samayn lahaa maamul goboleed iyaguna ka mid noqda maamuladaasi imika lagu dhawaaqay ee la sameeyey. Waa hagaag, wixii fakar ah ayaanu soo dhaweyneynaa ee arrimahaasi aad ka qabtaan. Waayahay, hallo, telefoonka ugu horreeya.
Asalaamu calaykum.
Hallo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Ibrahim Unkur, waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Haye, see baad u aragtaa shirkaasi imika loo fadhiyo magaalada Jowhar iyo qaylada ka soo yeedhay ee beelaha qaar ka mid ah dega gobolkaasi Shabeellada Dhexe ay iyagu leeyihiin imika waanu diidannahay? Maxaa shirkaasi haddiiba markii ugu horreysaba intaan waxba ka soo bixin beelaha qaarkood ay diideen, horeyna qaar Beledweyne degani ay u diideen, iminkana ay diideen qaar Shabeellada Dhexe degani, seed u aragtaa markaasi qaylada ka soo yeedhay inay u saameyn karayso?
Adeer Shaafici, aad aa umahadsan tahay. Horta in laisku daro Hiiraan iyo Shabeelle, labada mataqaana shacab ciddiida ma jirto, laakiin qaabka loo maareeyo iyo siyaasiyiinta qaabka ay yeelaan ayaa wax qaldan ah. Sabaha ugu weyn oo mataqana hadda lagu diidan yahay waxay tahay in mataqaana beelaha meesha wada dego oo walaalaha ah in maanta si cadaalad in loogu qaybiyo. Waa og tahay Shaafici, waa arrintan waxaa la bilaabay 15-ka August 2015 ayaa la bilaabay in arrintaas mataqana laga hadlo, mataqaana wasiirada iskugu yimaadeen oo labadii maamul mataqana raggii hogaaminaya ay wada saxiixeen in la suubiyo. Waxaa dhacday in mataqana wasiirada iskugu yimaadeen ah in arrintii loo qeybi lahaa, arrinta wasiiradii mataqaana ay isfahmi waayeen ilaa up to now. Waxaa dhacday inay xildhibaan sidoo kale isku talagaleen arrinta inay xaliyaan, xildhibaanada arrinta ay wadi waayeen. Waxay noqotay laga bilaabo August ilaa hadda arrinta mataqana inay cikirnaatay, maalin kasta maalinta ugu mataqaana ugu dambeyso mataqaana inay kasii xumaato ah. Markii dambe waxay noqotay in 15 xubnood 14 xubnood oo mataqaana oo gobolka qabiilada degan dhan loo qeybiyo, oo saas xal ay noqotay. Saas markay noqotay waxaa dhacday, waa arkaysaa dad badanaa, qabiilo badanaa diiday, haddana arrinta soo diiday, haddana way socotay, say u socotay marba maalin say usii maraysa. Maanta waxay taagan tahay, waxay noqotay bal Jowhar aan wada tagno, shirka aan sii bilaawno. Waa aragtay Jowhar markuu maanta uu shirka ka bilawday in mataqaanaa arrintii in mataqana intii qabiilada lagala hadli lahaa oo arrintii la diyaarin lahaa oo la bisleyn lahaa qabiilada dimaayo wixii iyo qaabkii loo hortaa barnaamijka intii mataqaana la daadiin lahaa si fiican sidii loo rabay loo daadiin lahaa, ayaa waxay dhacday dad shakhsiyaad qaad in mataqaana habeen madow mataqaana guri lagala baxo, sida mataqaana qof la xiraayo camal ah, oo odayaashii gobolka mataqaana la afduubto oo Jowhar la geysto. Tiina mataqaana fadeexadii ka dhacday waa arkaysay. See usii socotay haddana markii mataqaana meesha noqday madaxweynaha qaar inuu oo barjaad oo ka bixiyo in mataqaana meeshii mataqana soo dhaweynta xataa sidii laga rabay inaysan noqon weydi. Gobolka waa taqaanaa, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa waaya gobol mataqaanaa soo mataqaanaa ay dagaalo badan soo mareen, dhib badan soo maray. Gobolka intuusan ka bilaabin ka hor waxaa loo banaa dib heshiisiin. Meesha dad baa mataqaana lagu waxyeeleeyey, waa og tahay dhowr bilood ka hor mataqaanaa beesha Jareerweynata lagu dhigay ilaa dhowr iyo toban duul in laga gubay. Yani horta waxay u baahneed arrinta intaanan loo galin horta dib heshiisiin, intaan maamul loo bilaabin dib heshiisiin in la galo oo beelihii. Waxaa kaloo kasii horreeyey beelo kale oo mataqana sida Gaaljecel oo kale ah in mataqaana meesha wax badan mataqana dhibaatooyin badan lagu gaarsiiyey oo ah wax taariikhda qoran oo mataqaana in mataqaana especially beesha mataqaana madaxweynaha ku dhashay inuu mataqaana dhulka inay xoog iyo weli maamulkii mataqaana Maxamed Dheere iyo dadkii ka talin lahay iyo rajiimkiisa weli ay ka talayaan. Yani waxay u baahan tahay waxyaabo badan in mataqaana in laga bedel u baahan tahay. Ma aha maanta kaaliya halkaa qola iskugu imanayna kaaliya maxaa dawladda dhisayna, ma aha. Waxyaabo badan in la
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay waxay ahayd in beelaha lasii heshiisiiyo inta aan lagu dhaqaaqin in la sameeyo maamul loo sameeyo oo dadka la isu keeno, in beelaha lasii heshiisiiyo.
La siiyay ahayd dib u heshiisiin ee qaadato dhowr bilood inuu dib u heshiisiin, war maxaa la kala dhacay, iyo war yaa isdilay, yaa problem qaba, yaa beer laga xoogay, yaa guri laga haystaa, yaa dhul kusoo duulay, see loo kala degan yahay, arrimahaas oo dhan horta meel la soo saaray ahayd. Kadib aliyaa war ma heshiisan, ha odaashiisa hal mid matiin, ha war kaaliya hay qaabkana horna kaaliya wax dhigta, kaaliya hadda idinka wada hadla in la yidhaaheen. Laakiin in la arrintan mataqana jeebka lagu shubto wiil yariisoo mataqana hadda oo mataqana waa nin iska dhil yar, waa og tahay mataqaana in da'diisa iyo aqoontiisa intay la eg tahay, nin mataqaana inaan khibrad usan u lahayn inuusan maanta maamul mataqaana loo dhiibo maamul asiga mataqaana arrimahaas noocaas oo kale ah arrin mataqaana loo dhiibi kara maaha. Nin aad u yar waaye, inta u yar waaye, iyo khibradiisa aqooneed iyo da ahaantiisa waa dareemi kartaa.
Waayahay, Waa hagaag.
Dadkii oo kusoo kori waaye, dadkii kusoo kori waaye, waa arkaysaa in mataqaana fowdada iyo yani waxyaabo badan u baahan yahay.
Waa hagaag, waad mahadsan Waad mahadsan.
Qof maanta loogu dhiibi karo qof weyn oo mataqaana yani beelihii kala yaqaano, si loo kala tegaa kala yaqaano.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad dhiibatay fakarkaagii. Telefoonka xigaha ayaynu eegaynaa. Waa dadka Soomaaliyeed ayaa waxa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdallah la yidhahdaa, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Haye Cabdalla, soo dhawow. Barnaamijku waad la socotay baan filayaa.
Waan la socday barnaamijka.
Haye, shirka Jowhar iyo beelaha diiday baan ka hadlaynay, qodobkan ugu dambeeyey ee barnaamijka online. Bal aragtidooda haddii shirkaasi maxaad ku dar, maxaad adigu fikir markaa ka odhan lahayd?
Waxaan ku oran lahaa horta shirka majaraha waxaa u haya dowladda Soomaaliya ee qabaa'illa majaraha uma hayaan. Marka qabaa'ilana cid qanci karta male. Dadkan 20kii sano ayay say rabaan waxay rabaan samaynayeen. Qof qanci karta qabiilna ma jirto. Iska dhaafay maamul la dhisayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda guud ee ama dowladda dhexe ayaa jira qabaa'ilo aan ku qanacsanayn ayay jiraan. Macnaheedu ma aha marka dowladdu in laga guuro, macnaheedu ma marka dadkaanu cid qanci karta male. Dowladdu go'aamadeeda way ku saxan tahay inay qaadato go'aamadeeda, weliba ay ka fiirsato way ku saxan tahay. Haddii la yidhahdo dowladdu cadaalad ma sameeyo ama wasiirka arrimaha gudaha la eedeyo, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu maaragtay dowladdu maaragtay mas-uul ka yahay mooyaane shaksiyaan waxba uma soo qoray isagu, ama da-diisu ha yaraatay ama ha weynaatay, ma aha nin go'aamo gaare, waa nin dowladda ka socdo, dowladda dhexe ka socdo oo dowladdu waxay og tahay ku shaqeeyo. Marka qabaa'ilada cid qanci karta ma jirto. Waxaa muhiim ah in dowladda la aamino, dadku ay dowladooda aaminaan. Beelaha isdagaalana oo dagaalku ama dhex marana, de Soomaaliya 20kii sana la isdilayo ciidan isdagaalin ma jirto. Marka dadku inay aaminaan dowladooda, iskana daayaan reer hebel baa diiday, inagu shirka waa ka baxna haddaanan intaas helin. War goormee dowlad Soomaaliyeed loo gudbaya haddii mid kastaba maalin kasta meel soo istaagto? Dadka Soomaaliyeed waxaa taariikh lagu yaqaanaa Way dagaalami jireen Soomaalidu taarikhda markii la yidhahdo, lakiin markay fadhiistaan waxay samayn jireen inay isku tanaasulaan bay samayn jireen. Maanta tanaasulaadii Soomaalida waa laga la'yahay, dhibaato fara badan baa jirto. Marka waxaa anigu ku talin lahay, dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula shirka meeshaas ka socdo ee beelaha iyo qabaa'iladu mas-uulka maahan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan khusuus waxaas ugu furin ayaan jeclaan lahay.
Waxaan ku weydiinaya, waxaa jirta, waa runtaa, Soomaalidu waanay dagaalami jirtay, wayna ka heshiin jirtay, laakiin berigaasi dagaalka la isku dilayay iyo waxyaabaha la isku dilayay iyo maanta waxa la isku dilaya isku mid maan ahayn. Berigaa xoole iyo daaqsin iyo waxyaabo yaryar oo reeraha dhex maray ayaa la isku dili jiray, laakiin maanta kursi baa la isu dilayaa. Sababta loo heshiin layahay ee dagaalada intaasi ay u dheeraadeenna waxa weeye Soomaalida kursi awal hadda ka hor iskuma ilan jirin. Marka way garanaysaa Soomaalidu sida biyaha iyo daaqa marka lagu dagaalamo sida loo heshiiye way garanayeen, laakiin imika ma garanayaan sida marka lagu dagaalamo kursi looga heshiiye ma garanayaan. Nin walba wuxuu doonaya inuu isagu fuulo oo ka kale uu isagu kaga adkaado, xoog uu ku fuulo. Sida loo heshiin layahay sababtuna waa taa weyn. Marka taa sidee loo daweyn karaya baad is leedahay?
Horta waa sax, marka hore Soomaalidu waagii hore waa sax, daaqin daaqsin iyo waxaas bay ku heshii jireen, isku dagaalan kursigu gadaal buu ka yimid. Laakiin waxaa la rabaa haddana dhaqankeenii hore wax walba in looga qiyaas qaato. Haddii maanta siyaasadda lasoo geliyo odayaashii dhaqankii siyaasadda lagu dhex daray, odayaashu dhaqanka tanasulaad bay samayn jireen. Haddii maanta la rabo maamul in la dhiso, maamulkii la dhisana dawladdu ay inta go-aan soo gaartay, go-aankii ay soo qortay, waxaa loo baahan yahay tanaasulaad. Midda kale, ergooyinkan hadda laisku haysto ma ahan xildhibaano, ma ahan maaragtay madaxweyne dooran maayaan iyagu, waa farsamadii dadkii shirkii farsamadii wadi lahay waayo. Marka waxaa la rabaa marka wax in laisku tanaasulo, inta soomaalinimo la fiiriyo, reer hebel baa intaa la siiyey haka fikirin iyo reer hebela intaa haka fikirin, waxaa ka fikirtaa qaran Soomaaliyeed sidee ku dhisi lahayn inaan ka fikirnay wanaagsan taha. Midda kale, waxaa problemka noogu weyn, Shaafi, waxay tahay problemka ugu weyn odayaashii dhaqanka oo siyaasadda la geliyey waa caqabad kale ee iyaduna runtii Soomaaliya kusoo korortay dhowrkii sane hadda ugu dambeeyey. Waayo wax in la kala saaraa fiican. Oday haddii odayaasha dhaqankay lahaayeen siyaasadana dadka oo maaragtay yaqaano oo la socda siyaasadda caalamkana oo ayagu qaarkan wax u samaysanayno iyo qaarkaas loo soo gaari karana in loo daayo ayay marka ayagana ku wanaagsaneyd. Marka waxaan dhihi lahaa, war dawladiina aamina, intaad maaragtay ka maalin kasta dhihi lahaydeen waan ka baxna shirkan iyo waan ka baxna, intaad dhihi lahaydeen dawladiina aamina, ergooyinkuna baarlamaan iyo xildhibaana noqon maayaane, farsamadii shirki fududayhiisa waa wax dhibaataa ma lehe. Ciddii inta loo dhaariyo xilkaas ee ayaduna qabiilnimo iyo balaayadare la aadana, Ilaahay subxaana watacaala bay qiyaamo hortegi doontaa. Marka in la soo jeedin lahayd salaamantiin.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Haddii laakiin cadaalad darro durba dadku ay tawdaan, shirkaba ergooyinkii ka qaybgelaya haddii cadaalad darro laga tilmaamo, laga sheegto, ha dhowto cadaalad darradaa ku bilaabatay ee beeluhu ay ka qabaan, seebaa loo sixi karayaa? Waayahay, wuu ka baxay. Aan telefoonka xiga aan siino. Hallo, hallo, telefoonka xiga ayaan siinaynaa. Waa hagaag. Waxaanu wadnaa weli shirka magaalada Jowhar ka socda ee maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo bilowgiiba ay qayla ka soo yeedhay iyada oo beelaha qaarkood ay diideen. Hallo, telefoonka xiga.
Halo, halo.
Ha, hallo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo,
Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka.
haye, magacaagana?
Magacii waa Cabdullaahi Xasan. Macnaha waxaan kuu sheegi lahaa ma wadanka macnaha duura arrinteeda ka hadlaysa soo ma?
Ha, hey, Jowhar oo beelaha qaarkood ay shirka ergadii.
Okay, macnaha waxaan ka wadaay dadka Soomaaliyeed waaguu Siyaad Barre xukumayay cid hadli karta ma jirto. Maanta waxaa nasiib wanaag in dadkii dhammaay ay dowladda ka qayb qaadanayaan, hadli karaan, waxay karaan. Marka tanaasulkiyaa laga leeyahay. Shalay Siyaad Barre markuu joogo qof juuq dhigi karta ma laha. Marka arrinta noocaas waxa waaye arrin oo maaragtay masiibo soo korto waaye nafskeeda saasa u arkaan.
Marka waxaad leedahay xoog hala isticmaalaad leedahay, dee dowladdii xoog ma lehe, maxaa la samaynaya?
Maya, xoog ma la isticmaala, laakiin shalay markii la dhahayay Siyaad Barre markuu joogo cid ba hadli jiray. Maanta jaanis fiican ay haystaa ay ku hadli karaan. Marka tanaasul inay sameeyaan rabi lahaa.
Haddii dale dee xoogna meeshii uuna dadkii waxa dad badani waxay leeyihin wixii laga dagaalamay wuxuu ahaa xooggii iyo hadli la'aantii. Haddii imka la yidhaahdo xoog iyo dib ha laysugu celiyo, dow 25 kale oo sannadood uun dagaal sii socdaa ma bilaabanaya isaguna? Markaa dawo miyuu keenaysaa?
Wax fiican maaha, aniga ku talin maayo saas, laakiin shalay markii hadda maanta wanaagay hadlaan, marka inay hadlaan ay tanaasul sameeyaan, maanta jaanis ay ku hadlaan weligood haysta. Shalay ba lawada haysan dhibkaa ciidanku meeshu ka yimid.
Marka waxaan ka qabaa inay odayaashaas ayagana noqdaan kuwa Ilaahay maanta kusoo hagay jidka toosan, ay shirka kasoo qayb galaan, ay maaragtay maamulkana dib loo dhamaystiro insha Allah.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, weli shirka Jowhar baan ku jirnaa ee maamul goboleedka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo aragtidaada. Hallo, hallo, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaagii meeshaad ka soo hadlay?
Magacayga waa Maxamed Deeq, kasoo hadlaya dalka Jarmalka.
Magaca Maxamed?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq iyo Jarmalka.
Kasoo hadlaya dalka Jarmalka.
Waar aad baan idinku mahadinayaa Jarmalka sida aad barnaamijka ula socotaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Saddexdii telefoon ee ugu dambeeyeyba Jarmalka ayaa haye. Maxamed Deeq, maxaad ku darsanaysa? Barnaamijkaad la socotay baan filayaa.
Waxaa waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan saan jeclahay cawada laga hadlay.
Ha.
Waxaa fiican dadka Soomaalida ra'yigeeda kala duwan in macnaha lagu ixtiraamo. Waxaa beela ka cabanaya jiro shirka, waxay leeyihiin in yacni taladooda la dhegeysto, waayo Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Waxaa ognahay Galmudug qaabkii lagu soo dhisay, isjiijiidka iyo wixii ka dhacay ilaa hadda meeshii la kala taagan yahay Ahlu Sunna iyo dowladdii Galmudug. Waxaan baaqayaa dadka dega Hiiraan iyo dadka Shabeellaha dega waa dad walaalo ah, wax dhib axyaala ma jiraan, laakiin meesha waxa taala waa siyaasiyiin, siyaasiyiintaasoo u jeeda kursiga, aanan u jeedin masaakiinta ku nool labadaas gobol. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ha ixtiraamto ummadda degta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ha ixtiraamto beelaha Ilaahay meeshaas ku abuuray. Cidna ma dooran inay cid diris la noqoto, Ilaah baa dooray. Ha tixgeliso, yacni ayagana wax ha samaystaan. Macnaheeda in loo sameeya maaha, waa in lagu taageeraa ra'yigooda, waa in yacni ummadda degan Hiiraan ee macnaha shirka dhaliilsan amba ra'yiga kala duwan qabto waa in la dhegeystaa oo yacni macnaha ay meesha ka imaadaa isku keen. Laakiin haddii loo arko wakti yarsi walaal, haddii loo arko in yacni ummadda yacni dowladda ay fiirinayso hadba kala jabka markasta maamulka ay ku bilaabayso, waxaan dhihi lahaa 100% ma la wada helayo, laakiin 80% waa in la helaa ummadda gobolkaas degan, yacni laiskuna tanaasulaa. Hadda waxyaabay ka cawanayaan waxaa kamid ah madaxweynihii wuxuu nala galay heshiis, anaku ujeedno hoosaan dhahay, sidaan dowladii dhahay, wixii dhan macnaha TV-ga lasoo bandhigay waa loo jeedaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda federaalka oo ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo inta ay quseyso maamulka, in ay ummadaas meesha degan dhegaystaan ee yacni taladooda wax ka qaataan. Waxa ay wax u sameynayaan waa ummadaas, waxa ay raba in laisku maamulo oo maamulkaasna ay kor ku ogaadaan waa ummadda degan labada gobol. Siyaasiyiinta hanka leh waxaan leeyahay, war intaasoo sano aa ummadda si qaldan ku hogaaminaysiin, Ilaahay inta ka cabsatiin, yacni ummadiina u naxa oo u tura oo macnaha u tanaasula oo Ilaahay xaggiisa u laabta. Ha fiirinina maanta iyo beri waxa aad helaysaan, ee fiiriya waxa ummadda iyo wax waaro oo ummadda ku nagaato. Marka waa mahadsantaha waktigaa isiisa walaal, aadaa umahadsantaha.
Aad baad
Waxaan rajeynaya inay wax wanaagsan kasoo baxaan insha Allah.
Maxamed Deeq, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Deeq.
Asalaamu calaykum.
Hadal aad u qurux badan oo hufan oo wax ku oola oo nuxur leh ayaad runtii soo jeedisay. Ilaahay ha ku duwaanu leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga yaabo caawa in ay ku daawanayaan waanada dhaxalgalka ay soo jeedisay. Hallow, telefoonka xiga.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Kambaale, magacaygu waa Yuusuf.
Haye Yuusuf, barnaamijka waad la socotay baan u malaynaya. Adiga iyo Kambaalaba aad baan idin soo dhaweynaya. Saacad dambana waa idiin tahay.
Waxaan u sheegayaa walaa dadkan maamulada la sameynayo Soomaaliya xumeeyey ee heerkaa hadda joojiyey maamuladan iyo waxaan inay iska joojiyaan dowladda taagta daran leh xamar ka dhisan. Waxaan u sheegayaa inay faraha la soo gasho. Waxaan Jawhar iyo Shabeellada Hoose saan u malaynayo ay lasoo faragasho.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe.
Waan ku salaamayaa, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, waa yahay, aad baan kugu mahadinayaa.
Saacadaha dambe adigoo jooga iyo magaalada Kampala sida aad barnaamijka ula socoto waanu kuugu mahadinaynaa daawashada aadna daawanayso. Iyadana waa tahay telefoonadii ayaan weli dhexda kaga jirnaaye. Daawadayaal, haddii aad dhexda, hallo, hallo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Halo.
Ha, hallo, waan ku maqlayaa.
Magacaygu waa Aweys waaye, brother.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye, soo dhawow. Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa? Waad la socotay baan filayaa.
Waa la socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa feker ahaan ama?
Wallahi fikraantii horta dhammaan waa wada salaamantahin. Fikir ahaanteeda waxaan ku darsanayaa dowladda haddii aanan la maqlin hadalkeeda ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka ama madaxweynaha aanu lagu daba feelin, wax hagaagaya malahan Soomaaliya. Nin walbaba maalin eed buu keenayaa, maalin walbaba nin walbaba meel buu eed ka keenaya, qolo walbaba eed bay keenaysaa. Marka waa inay dowladda isticmaashaa AMISOM waddanka joogta ama Kenya ama Ethiopia oo dadka walaalaheena dariskeena ah oo sheeganaya inay Soomaaliya caawinayaan, waa in ay action sameeyaan.
Maxaad leedahay?
Haddii la yidhaahdo maalin walbaba meel baa soo dilacday oo hala soo bogsiiyo oo hala soo daaweeyo, maalin walba wixii ma dhamaanayn. 25 years aa la marayaa.
Aws, ma waxaad leedahay dadka hala laayaad leedahay markaasi oo xoog iyo military?
Maya, halalaaya maan. Waxaa la siinayaa warbixin baa la siinayaa, attention baa la siinayaa, 3 bilood muddoa loo qabanayaa, ciidankii iyo wixii o dhan lala socodsiinayaa. Macnaha haddii kale waddanka ummadii waa baaba'aysaa, maalin kasta waa lasii qaxaya. Annagana waa nagu soo socday, dad baa nagu soo socda na fiirsanaya oo dadkan waxay wada bixi doonaan oo qaarna qaxooti, qaarna xabad dhameynaysaa, qaarna har bay dadka dhamaanayeen, saxaraha qaar baa ku dhamaanaya.
Haddee dadku Waa run.
Maalin walba qaar baa sii dhimanaya. Allah wada naxariista dhamaanaya iyo intii noolba.
Looyahay, laakiin
Marka dowladda hadday la socoto barnaamijka, ay la socdaan, ay maqlayaan codkeeda, waxaa habboon in action fiican la sameeyo.
Aweys.
Hadda magaalada Banaadir ee Muqdisho oo kale ma lahan gulwada, ma lahan gulwadihii dhan waa la qariyay. Security wuxuu kamid yahay gulwadaha, xataa wuxuu kamid yahay. Laanta waa inay security yeelataa oo ah gulwada ama ay yeelataa madax ka dhex shaqeyso. Waxaa lagu leeyahay meel baa la qarxiyey. Marka waxaa habboon gobolada dhexe, insha Allah, Hiiraan iyo Beledweyne, haddii odayaasha laga baxsho, dadka madaxda siyaasadda wax ka yaqaana ay gorfeeyaan, ay meel wada dhigaan, waa la hagaaji karaa wax walbaba. 24 hours lagu hagaaji karaa. Dad muslimaan nahay, hal luqadaan wada leenahay, waxaan nahay hal ummad. Marka waa laga royeysaan adduunkii o dhan la wada fiirsanayo 25 years leeyahay dadkan ceebtooda arka. Annaga waxaan ku leenahay khudbaa maalin walba waxaan leeyahay arka waddankiina.
Waayahay, dadku cadaalad bay doonayaan. Cadaaladii hadday cadaalad helaan maynan dhawaaqeen. Soo cadaalad la-aan maaha, lama odhan karayo waxa ka dhawaajinaya cidda dhawaaqaysa.
Cadaalad la-aanta waxa keenaya waxay tahay markay Jowharna qof soo dalbato oo madaxweynahana ama dowladda ay qof dalabto, ay yidhahdaan ma rabno, waxaa raban qofkan dowladda keenta hala fiiriyo, jaaniskiisa hala siiyo. Laakiin haddii laga daba qaato waa dhir laisla walaaqayo wixii.
Laakiin qabiilku hadduu yidhaahdo ama beeshaas ay tirahdo ergooyinkii aanu xaqa u lahayn ee na matali lahaa ee shirka looga qaybgeli lahaa ma anaan helinoo nalama siinin, miyaanay xaq u lahayn in ay hadlaan oo yidhahdaan xaqayagii baanu doonaynaa?
Way hadli karaa xaqooda. Position baa jira, waxay soo maraayeen xafiisay soo maraayeen, waxay soo maraayeen degmaday soo, meel kastay soo mari karaan oo wax qoraal maayne. Dagaalka iyo rabshada waa boodnay iyo waa ka baxnay iyo waa noqonay, waa laga ron yahay. Waa in dadka ay wada hadlaan oo la wada fadhiyayo, shaqadana ay socotaa. Madaxweynaha dadka usoo dalbadana ama dowlad dadka ay soo dalbatana ay shaqada wadaan, ee dhahan anaga ninkaan nama anficin, qaladaadkaasaan ku haynaa, intaanusan wax qabanin, intaanu sameeyey, 4 bilo jooga ama 6 bilo jooga, wuxuu soo saaray ma laha.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Fikirkaaga waad ku mahadsan tahay, soo dhaweyneynaa adiga iyo fikirkaad soo jeedisay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hello.
Magacayga Zainab baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Kampala.
Kampala, Uganda. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Magacaaga igu celi, maxaa tidhi?
Magacayga Zainab baa la dhahaa.
Haye, barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Haa, barnaamijka waan la socday. Marka hore waan ku salaamayaa adiga adeer.
Haye, soo dhawow. Wuu ka go'ay. Waayahay, Kambala waan rajaynayaa inay suu telefoonkaas uu soo noqdo. Waa hagaag, weli telefoonadayna dhexda kaga jirnaa. Waxaan ku jirnaa magaalada Jowhar oo uu, hallo, hallo, hallo. Ha, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay.
Waxaanu dhexda kaga jirnaa magaalada Jowhar oo uu ka socdo shirkii. Hallo, hallo. Waa hagaag, waa khad dheer baa laga yaabaa uu go-ayaa. Waan rajaynaynaa in uu hagaago ay soo celin doonaan. Shirkii Jowhar ee maamulka loogu sameynayay maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo halkaasi in muddo imika ka socda ayaanu dhexda kaga jirnaa oo beelaha halkaa. Hallo.
Halo walaal, ii gudub barnaamijka.
Ha, waan ku maqla. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Waa lagu jiraa, maxaa la sameynaa? Sug waa sugaa lagu jiraa.
TV-ga iska gaabi, waan ku maqlaynaa saynu isu maqalno. TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska gaabi saynu isu maqalno. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Qadan Cabdulaahi.
Haye, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Kampala.
Kambala, soo dhawow. Haye, barnaamijka waad la socotaa baan filayaa.
Haa, barnaamijka walaal waa la socdaa. Walaal, dadka ma aragtay dhibaatada haysata waxa weeye iyaga macnihii qabiilka iyo balaayada iyo waxay ka shaqeynayaan waa inay isu tanaasulaan, waayo qabiilada iyo balaayada iyo waxay ku jiraan iska dhaafaan oo Ilaahay usoo noqdaan.
Sax.
Markaas kabacdina dowladda macnihii waxaan dhihi lahaa hadda dowladda hadii la hadda bisalba 2006da in dowladda diinta islaamka lagu dhaqo, dadka waadada la soo geliyo madaxda, macnihii baan ka wadaa taas aanay la quman. Wax ka hagaagaya meesha mala dhinaca Al-Shabaab ka garaacaya, dhinac waxaa ku jira maxay ahayto Etoobiyaan, balaayo, Kiyaati, belo, waxaasoo dhan aan waxaan dhihi lahaa wadankaa laga saaro askarteena Soomaaliyeed in maaragtay la iskaga daayo wadanka oo daacad ay ugu shaqeeyaan wadanka oo shicibkooda iyo dadkooda si daacad ugu shaqeeyaan, masaakiintan dhammaanaysa waxa ay maaragtay gacan siiyaan.
Okay.
Wax dhan la iska saaro dhulka iyo beeraha waxoodaa ku filan dadkaan, ma fahamta?
Waa sax.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dadkaan isu sharaxa madaxweynenimada iyo baarlamaaniinta iyo waxaanoo dhan waxaa ku jira xaqdaro
Okay.
weligeeda nama imaanaysa xaq inta dadkaan ay meesha ku jiraan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa wadaadada, dadka diinta sunnada wata oo diinta inay ka shaqeynaya, dadkaas aa lagu soo daro.
De wadaadadii qaar baa imika wadaadadii qaar ya wadaadad.
Madaxda wax badan baa iska bedelay, dadkuna isu tanaasula, Ilaahay ha ka baqaan, qabiilka iyo balaayada ha iska dhaafaan.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Kambaalaba aad baanu u salaamaynaa. Waad ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka u daawanaysid iyo xidhiirka aad nala soo xidhiidhay baan kugu mahadinaynaa. Waayahay, telefoonka xiga. Hallo, hallo. TV-ga iska gaabaan ismaqalle. Hallo. Okay, waa uu ka go'ay daawadahaasna, waa uu ka go'ay weli. Waa hagaag. Waxaan intaas waxaynu kusoo afjaraynaa annagoo aada ugu dadaalnay inaanu dadweynaha aynu siina inay nagala soo qayb qaataan fakarkooda iyo taladooda, caalamkana meelo badan oo ka mid ah aanu ugu mahadinayno barnaamijka sida ay ula socdeen, ay u daawanayeen Africa iyo meelo badan oo adduunka ka midaba ay ugala soo xidhiidhayeen barnaamijka. Aad baanu idinku mahadinaynaa intiinii nala soo hadashay iyo inta aan nala soo hadlin ee ay u suuro geli weyday in aanu ismaqalaba, aad baanu dhammaantayo aanu idinku mahadinaynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa daawadayaal. Waxa weeye magaalada London, stuudiyaha telefishinka Somali Cable, aniga oo barnaamijka idinka soo gudbinaya waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo idin leh tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa anigii Hayaan oo dhankeenna idinleh sidaasiyo nabadgelyo.